Bismi illaahi raxmaan raxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaantood Ilaahay nabadgelya naxariis ha siiyo. Walaalaha qiimaha badan ee CF Bulsho, kusoo dhawaada casharkan muhiimka ah. Waa walaalkiin Cabdullaahi Faaruuq oo idin leh naftiina garta iyo waxay dareemayso, damiirkiina la hadla, ha caburinina. Dhibku waa badan yahay sax, laakiin rajaheenu waa Ilaahay, nalama quusinayo Ilaahay idinkiis. Wax kastoo la sameeyo iyo wax kastoo la isku dayo iyo wax kastoo la dabagediyo, nalama quusinayo. Ilaahay aayaadkiisa waa ku dhegana, nala kama fujinayo. Yaa Rabbi, yaa Rabbina waa leena. Ilaahay baan u wacanaynaa mar walba subxaanahu wa tacaala. Waa nagu filan yahay, wahuwa xasbuna. Ilaahay waa nagu filan yahay subxaanahu wa tacaala. Casharkan waxaan rabaa xasadka qeyb ka midana uga hadlo, halis ah, loona yaqaano xasadka madow. Yacni qofka mugdi iyo nolol xun buu geliyaa xasadka noocaana. Ciriiri caysh hadday noqoto, nolol ah hadday noqoto, bulsho ahaan, meel kasta ciriiri buu ka gelinaya qofka. Xasadka madow ee qofka nolosha mugdigaa geliyey calaamadihiisa iyo si fudud oo isbuuc aad uga takhalusaysid, noloshaadana usoo xoreysanaysid, freshna aad u noqonaysid haddii Alla ogolaado insha Allah. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah, inkastoo xanuunada qaar ay kan la wadaagi karaan, laakiin hadday joogto halisa noqoto, macnaha soo badata, waa xasadka madow. Macnaha qofku inuu dareemo neef qabatow, macnaha xagga oxygenka inuu ka dareemo culays aada iyo aada u badan uusan weligii qabi jirin. Baaritaan kasta iyo dhakhtar kastana waa loo geeyo, waa lagu sameeyey, natiijo iyo wax kasoo naasa caddaadayna lama arag. Murugo aan wax lagu macneeyo aysan jirin iyo qofku inuusan ku raaxaysan, raallina ku ahayn noloshu noolyahay. Marmar intuu isfiiriyo qofku leeyahay, maxaa adiga ka noosha, wax faa'iide ah maba haysidi, dhibkaan dhamays ma dhaaftiba, suncab geer iska soo tuur, isceeji ha loogu sheekeynaya, gaar ahaan xilliyaduu seexanayo, leyrka u danshado, mugdiyada, meelaha markuu mugdigaa joogo, waxaasaa loogu sheekeynayo. Nolosha dhanba inuu karahaysto, macnaha uusan ku raaxaysan. Kadib maxaa dhacaysa? Inuu jeclaado gooni goosad. Qofkii dadka dhex geli jiro, sheekada badnaa ee caadiga ahaa ee furfurnaa ee bashaashka ahaa ma lahan, gooni goosad wey. War maxaa kusoo kordhay? Asxaabtii waa isweydiinaysaa, dadkii waa isweydiinayaan, qaraabadii waa isweydiinaysaa, maxaa kugu dhacay? Jawaabna ma hayo isaga. Inuu yacni aada u jeclaado keligii noo, inuu keligii seexdo, inuu keligii u socdo, in keligii meel fadhiyo, in halka haddii laga buuqayo guriga dhinaca kale, qolka kale lagu sheekeysanayo ma aadayo, qol kaloo aadayo, isku soo xiraya ama meel gaar iska fariisanaya, iska fekeraya. Ciriiri, qol mugdiyu kusoo xiraya xasadkan iyo xabsi. Inuu qofkan dareemo lulmo hurdada ka hor ah oo tiro badan. Lulmadu sideeda waxay timaadaa qofka caadiga ku timaadaa markuu hurdo tiro badan hayso. Mar walba maaha lulmadu, mar walba ma timaado. Inuu qofku lulmoodo mar walba ma timaado. Waxay timaadaa laba meer: in qofkaani uu hurdo badan u baahan yahay oo soo dhafray oo soo safray oo daalan yahay waa laga yaaba. In waqti dambe uu joogo, bimacnaa uu xilligii hurdada la dhaafay, lulmadu waa imaan kartaa meelahaasi ku timada. Laakiin mar walba lama lulmoodo. Qofku waa tagaa, waa sariirtu tagaa, waa seexanaa, wax yarba indhaha kala hayo, kadib hurdada iyadaa imaanaysa. Qofkan laakiin saas ma aha, lulma way asaga dhanba noloshiisu. Hadduu wax sameynayo, shaqada ku jiro, waaba lulmo kiima. Meel buuq hadduu jiro waa lulmoona. Lulmada tiradii ka batay. Lulmada maxay keenaysaa marka? In indhihiisu arkaan indho kale kusoo socda, wax kaloo kusoo socda uusan fasiri karin, laakiin indhihiisu wuxuu ku arkayaa indho tiro badan, indhayaal aada u tiro badan oo isdaba marmaraya buu ku arkaya markuu lulmoodo. Waa xasadka madow a qofkan qol ku xirtay. Arrinta kaloo xigtay waxa weeye in uu arko dixiriga iyo xasharaadka, cayayaanada Baranbarada dheh iyo wixii la midka, inuu macnaha hurdo ahaan ku arko, ku riyoodo dixiri jirkiisa ama gelaya ama ka baxaya ama meesha waranba daadsanba, dixiriguu ku riyooday waxa la midka. Waxaa lagu gartaa waa xasadka madow oo masiibo ah. Ilaahay ha shaafiyo qof walba xanuunsan, Ilaahay ha barakeeyo qof kastoo barakala, dhammaanteen Ilaahay hana shaafiyo. Waxaana wax halis waaya, qofkii dhammaa ee active-ka ee quruxda badnaa ma ahan, waa bedelmay, xasad baa ku tuntay. See iskaga daaweynaa haddaynu waxa iyo wax lamid a aragno? See iskaga daaweeya? Way hayaan alla waxaas, way hayaan, waan dareemay, waan arkay, waan arkay. See iskaga daaweeya? Ii sheeg please, daawadiisu dadaji. Laga yaaba qof inuu yirahdo dhiban, iskaraahaystay, isnacay. Anaa kuu sheegay insha Allah, abshir. Geedkan loo yaqaano luuban dakir soo qaado, midaan guriga lagu uunsiyo, lagu coodiyo, sumin arag. Luuban dakir waa fiicantaa, weliba mar walba iyada guriga ku cuuso, meeshii wax kalaad ku qiicin lahayd, luuban dakirta ku qiici guriga, waa fiican yahay. Macnaha shay fiican weeyo guriga, shay iijaabi usoo jiiday. Luuban dakir soo qaado oo 7 xaba ah, 7 xabo luuban dakir. Maxaa ku samaynaysaa toddobadaas? Weel biyo ku jiraan baad ku shubaysaa, weel biyo ku jiraan. Catarka miskiga ee madow na waa ku daraysaa, kadibna sidaana ku dul akhrinaysaa luubaan dakirkii oo 7 xaba ah iyo miskigii madoobaa catarka ahaa oo weelka biyaha kugu dartay ku jira. Waxaa ku akhrinaysaa 99 jeer oo bisinka ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim 99 jeer. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Niyadaaduna waa xaadir, waxaa indhahadu fiirinayaa weelkaas, caafimaad baad ka dayeysaa inuu Ilaahay kuu geliyo. Bisinkaad u cuskanaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. 99 markaad dhamaysid, isla tiradaas oo salliga nabiga, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed waalihi wasaxbi, salliga rasuulka midkaad awoodday, salliga Ibraahimiyadii oo taxiyaadka ku akhrina ayaana ugu fiican. Markaad ku akhriysa salliga 99 jeer, suuratu Naas iyo Falaq, wax weyn maaha, waxaa wada taqaanaan waay. Suuratulfalaq iyo Naas baa waxaad akhrinaysaa 70 jeer, min 70 jeer. Qul acuudu birabbil falaq, qul acuudu birabbil falaq 70 jeer, qul acuudu birabbi naas 70 jeer. Kadib baad salliga ku khatimaysaa insha Allahu tacaala oo 19 jeer bas. Tirada bisinka kelmadihiisa, xarfihiisa, macnaha intuu ka kooban yahay waa 19. Salligoo tiradaas 19 ku khatimaysaa bas. Muddo isbuucaad wadaysa. Biyaha maxaa ku samaynaysaa? Ku qubaysanaysaa, ku qubaysanaysaa, ku qubaysanaysaa. Isbuucaad wadaysaa, waa isxoraysay, fresh baa tahay, waa iska mayrtay qashinkii. Sidaasaa ku daaweysay, saasaad calaamadihiisa ku aragtay. Naftaada ku daawey, aayaadka Ilaahayna cusko. Intaas weeye waxaa halka u joogno channelkan u aasaasnay. Subscribe dheh CF Bulsha hadday kugu horeysay. Casharo fiican baad la kulmi doontaa iyo dhaqamo wanaagsan ee asraar badanna waa ku imaan doontaa. Like-na siina share gare, walaalaha badan la wadaag. Badbaadi naftaada iyo keyrkeedba. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.